Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha caawa aan idiin haayana waxaa ugu waaweyn: kooxda kubadda cagta ee United ayaa dooneysa inay afduubato xidiga daafaca kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta Everton ee lagu magacaabo Branthwaite. Wiilkan Ingiriiska u dhashay, Evertonna daafaca muhiimka ka mid ah, ayay Everton ka war heshaa laleeyahay United ay ku guda jirto xidigan indhaindhayntiisa. Hore ayay iskugu dayeen 2 xil ciyaareed ka hor markii ay soo iibsanayeen Leny Yoro, laakiin ugu dambeyn markii lacagaha lagu qaaliyeeyey ayay Yoro doorteen oo ay soo qaateen laleeyahay. Mar kale ayay rabaan laleeyahay United inay isku dayaan wiilka Ingiriiska inay soo qaataan Branthwaite, kaasoo u arkaan inuu yahay ciyaaryahan kusoo baxaya falsafada Ruben Amorim, maadaama uu yahay ciyaaryahan aada u dheer, daafac madaxa ku fiican, kubadaha gadaal laga soo bilaabo ku fiican, lugta bidixna ka ciyaara. Booska dhaawaca badan inta badan ninkii haysta ee Lisandro Martinez ayay u arkaan inuu yahay mid buuxin karo. Sidoo kalena mararka qaar daafaca dhexe ee Maguire marka uu baxa bedelkiisana seasonka soo socda ayay u arkaan, maadaama Maguire iyo Shaw ay bixi doonaan, waxay u baahan yihiin daafac tayo leh ay soo qaataan oo Premier Leaguena aada u garanaya. Branthwaite ayaana target u ah laleeyahay. Everton ayna way ka gaashaamanaysaa laleeyahay. Waxay isku dayi doontaa in wiilkan Ingiriiska u dhashay aan laga qaadanin oo ay heshiiska u kordhiyaan inta United imaanay, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha caawa jira maanta waxaa ka mid ah xidiga lagu magacaabo Noni Madueke, maadaama idinla wadaagay inuu dhaawac soo gaaray. Kooxdii kubadda cagta ee Arsenal ahayd waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, kulan walba oo ay ciyaareenba ciyaaryahana ka dhaawacmayay. Horyaalka maalinkii la furay ee Manchester United ay la furteen waxaa dhaawac jilibka uu soo gaaray xidiga lagu magacaabo Kai Havertz, kaas oo muddo 2 bil ilaa 3 bilood garoomada ka maqnaan doono. Sidoo kale gameka xigay ee ciyaareen ee gurigooda ku ciyaareen Leeds United, waxaa la xasuustaa inay ayna dhaawac garoonka uga baxeen Bukayo Saka iyo weliba Martin Odegaard. Labadoodaba kulanka dhaawac ay ku baxeen, saaxiibyaal. Gamekii saddexaad ay dheeleen kulanka u ahaa waa gameka saddexaad, Anfield ayay waxay kula ciyaareen Liverpool. Sidaa ogtihiinna William Saliba ayaa dhaawac ku baxay isagoo laba kula maqnaa, kadibna soo laabtay. Sidoo kale kulankii xigay, saaxiibayaal, waa kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayay la ciyaareen, saaxiibayaal. Mar kale haddana waxaa dhaawac ku baxay ninkii Martin Odegaard ahaa oo dhaawac garabka ku baxay. Haddaba gameka ugu dambeeyey ee Manchester City ay la ciyaareen oo barbaraha ay la galeen, saaxiibayaal, waxaa dhaawac kale ku baxay ninkii ahaa Noni Madueke oo qaybtii labaad ee ciyaarta soo laaban waayey. Isna dhaawaca jilibkaha gaaray, 2 bilood oo garoomada ka maqnaan doona la leeyahay. Marka Arsenal kulan walba ee ciyaarto injury u qoran. Yaa soo habaar Arsenal? Intee laga haystaa? Waa in baaritaan lagu sameeyaa. Maxaa caafimaadka, qolada caafimaadka ma wax ka qaldan yihiin? Tababarka uu bixiyo macalinka Arsenal Arteta miya wax ka qaldan yihiin? Waa in baaritaan dharar la sameeyaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa laleeyahay Arsenal ilaa March weeraryahanadoodu 12 goolay dhaliyeen. Ilaa intaasna waxaa ka dhaawacmeen 12 ciyaaryahan. Inta ciyaaryahanay ka dhaawacantay iyo inta weeraryahanada u dhaliyeen goolashu waa isku mid laleeyahay. Yacni weerarkooda waa liitaa oo ku daabantaa waay in ciyaaryahan markuu dhaawacmaba hal goolay dhaliyaan waay. Ha Martinelli maalin hore markuu dhaliyay, Madueke dhaawacma. Game ka horreey markuu Victor Gyökeres goolasha dhalinaya, laba uu dhaliyay Gyökeres iyo Saka, ragaa baxeen, laba ninaa baxeen. Marka xisaabtu waa isla socotaa laleeyahay. Marka Arsenal xisaab qaldana isku dhufsamayso, meelo qaldana iskaga dhacdhaceysaa, waa wax lala yaabo. Bal Arsenale baaritaan hala sameeya, bal meeshii wax ka qaldan yihiin. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku dhawaaqeen inay ku ciyaari doonaan maaliyadooda saddexaad ee ah qaxwiga ama madowga xigeen ah. Haa, ayay ku ciyaari doonaan kulankooda ugu horreeyey, kulanka ay u safri doonaan Brentford. Ha Sabdiga ayagaa furi doona Premier League markii lasoo laabto, 8 saac iyo bar duhurnimo. Ha halkaasay tegi doonaan Brentford. Markii ugu dambeedo meesha 8 saac la tagan waa la xasuustaa Ronaldo iyo tiim badan. Waa Ten Hag markii uu kooxda kulankiisa ugu horreeyey ee away oo ciyaarayay afarta laga soo kicinayay, raggii ka adeegtay Bryan Mbeumo ka mid ahaa. Laakiin markaan dhankan kaloo jiraa kooxdii, bal Brentford markaa ma ka aargudi doonaa kooxdiisa haddan, ma u heelin doonaa? Haddaba maaliyadda saddexaad ayaa la leeyahay way ku ciyaari doonaan Manchester United kulankaas, iyadoo kulamadii lasoo dhaafay inta badan ay adeegsanayeen funaanadooda cadaanka ah iyo weliba funaanada gaduudka ah mostly. Marka labadaas unbay ku ciyaarayeen. Haatan marka waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, waxay ku ciyaari doonaan maaliyadda saddexaad ee kooxda kulanka soo socda ee Brentford. Bal nasiibka funaanadaas bal aan aragna bal reer United. Sidoo kale, saaxiib yaal, macalinka Chelsea ayaa hadlay. Waxaa la weydiiyey kulanka Carabao Cup ee la ciyaarayaan Lincoln, kooxda League One ka ciyaarta. Waxaa la dhahay, bal ka waran kooxda aad la ciyaaraysa? Wuxuu dhahay, been ma idin sheegayo, welwel ay ugu heesaa u dhaha kooxaha noocaan oo kalea.
Waxaa ka jeclaan lahay uu dhahay inaan la ciyaaro koox Premier League ka ciyaarto intii aan la ciyaari lahaa koox League One iyo meelaha hoose ka ciyaarto, sababtoo ah waa yasaysaa, waa waxa kooxahan yaryarka hoose waa yasaysaa, hal maalin ay kugu kala bixi karaan. Waay ceebtii kaa raacdana jahawareera ka qaadaysaa, macnaha inaad soo kaban weydaa laga yaabo oo Premier League kaa saameyso. Marka wuxuu leeyahay koox Premier League hadday ku reebto, ciyaartooyda xitaa caadiya la tahay, laakiin koox League One ah inta la ciyaartid oo maalinkaa bandhigaadu xumaad, wuxuu leeyahay wax fiican ma aha. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay anigu waxaaba door bidi lahaa in kooxaha Premier League lala ciyaarsiiyo bedelkii lala ciyaarsiin lahaa koox horarka hoose ka ciyaarta. Saaxiibyaal, aniga waa la qabaa Enzo Maresca waa wareera laga qaadaa in koox yar ku qabato. Weliba kooxaha yaryarka markay koox weyn la ciyaarayaanne saddex saddex qof ay u ciyaaraan, sababtoo ah waxay aaminsan in caalamka laga daawanayo, inay ismuujiyaan, in suuqoodii maalinkaas uu yahay la barto si loo qaato hadhow. Marka suuq geeni u tahay, marka laba laba qofood ay u ciyaaraan. Enzo Maresca marka kulanka Lincoln waa uu ka cabsanayaa, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, arrimaha kale ciyaaraha caawa jira waxaa ka mid ah, waxaa hadlay ninkii Florian Wirtz ahaa. Waraysiyaa laga qaaday, waxaa la yidhi: "Niyahow, waayahan waa kaa taallaa sidaa u imaatay Anfield, wax goola ma dhalisid, waxna ma caawisid." Nimay wuxuu dhahay: "Waa sax, gool ma dhalin weli, waxnana ma caawin, waa jeclaan lahay uu dhahay inaan intaa sameeyo, laakiin wuxuu dhahay weli maysan dhicin," uu dhahay, "weli maysan imaanin. Marka pressureka waa dareemaha," uu dhahay, "laakiin waxaan rabaa banoonigeyga ma xumo inaan qaab ciyaareedkeygan sii wato. Ugu dambeyn," wuxuu dhahay, "goolasha iyo assistiga way iska imaan doonaan." Waa sax, laakiin ninkan bandhigiisa ma xumo, xoogaa waxaa ku jiro wax yar mahsanaan yaraa ku jirto, waana pressureka Premier League iyo asoo maqanaa la booba. Waxaan ma ka jirin Jarmalka. Jarmalka speedka kubaddan ku socoto kama jirin. Waa ka qayliyeen ragga Jarmalka imaadoo dhan, si xasilan kubadda inta qabsadaan la jeestaan, waa la sugi jira halkaa. Ha ninkaanaa soo socdo, kala baxa, duwi tare, inta xiro, inta xiro, ah, waa la sugaa, kii kale waa sugaa, haye soo gala. Kadib haddii kuwa aan xisaabin oo ayaa jirto, laakiin liigan abuu lagu sugi maayo. Saas markaa u jeestid gadaashaada inaa ka yimid waa kugu dhacaba, waa lagaa qaata banooniga. Marka Florian wuxuu leeyahay waa la qabsan doonaa horyaalka Premier League, baddana banoonigeyga ma xumo, laakiin goolka iyo assistiga iga maqan, ayna waxaa rajeynaya uu leeyahay inay ii imaadaan. Sidoo kale saaxiibayaal, arrimaha Liverpool caawa waxaa ka mid ah ninkii Ryan Gravenberch ahaa. Saaxiibayaal, waxay doonaysaa Liverpool inay ceshato, maadaama ninkaa loo bogay bandhigiisa oo cajiib ahaa, in heshiis cusub laga saxiixaa la rabaa, heshiis 5 sano ahna qalinka uu ku duugo. Wiilka Holandeeska ah waa 23 jir miya mise 24, kama badno, waa yaryahay. Muddo 10 sana oo soo socota lagu xamaalan karaa. Sidaa daraaddeed ninkaa muhiim ay u arkaan saaxiibayaal, waxayna rabaa inay qandaraas cusub ka saxiixdaan. Intaana suuqa ha Real iyo Barcelona iyo war kooxaa jiraan waa soo istaagayaan le, kooxahaasna ciyaartooyda inta badan waa ku riyoodaan. Marka intii waxaas ku dhici lahaa, waxay rabaa inay kasii gaashaantaan oo xidigaan ay heshiis cusub ka saxiixdaan. Dhanka kale saaxiibayaal, ciyaaraha waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa leeyahay kooxdii kubadda cagta ee Manchester City ahayd xagaaga hadda waxay isku dayeen inay soo qaataan Bruno Guimaraes, kaasoo qadka dhex kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Haddii xidiga Bruno Guimaraes loo ogolaan lahaa, waxaa la leeyahay Man City qadkeeda dhexe waa sii adkaan lahaa. Laakiin markay u tageen Newcastle United ay weydiisteen Bruno Guimaraes, waxaa la yidhi no, wax wadahadal xitaa la yidhaha ma jiro, Bruno Guimaraesna meel uma socdo. Isaga laftirkiisana wuxuu ku faraxsanaa sii joogista kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, taasaa keentaa la leeyahay inuu xiddig ka bixi waayo. Sidoo kale saaxiib yaal, qodobkeena kale caawa ugu dambeeya Real Madrid aan kaga hayo waxa uu yahay Vini Jr. Real Madrid waxay u sheegtay in haatan loo soo bandhigi doono contractigii ugu dambeeyey iyo weliba detailskiisa. Waa inuu saxiixaa ama waa inuu baxaa, wax ka dhexeeya male. Waxay arkeen ninkan in isqaaliyeynayo, inuusan wax ku dhex jirinba waayahan ay ka taalo. Marka waxay aaminsan yihiin in qandaraaska haatan ay u bandhigayaan inuu yahay mid macquula. Hadduu saxiixo waa okay, way sii heesan doonaan. Hadduu saxiixi waayena, kooxaha Sacuudiga ninkaa doonayeen way ka iibi doonaan saaxiib yaal. Marka Vini Jr ugu dambeyn waxaa laleeyahay mustaqbalkiisa waxaa la ogaan doonaa maalmaha iyo asbuucyada iyo bilaha nagu soo aadan saaxiib yaal. Haddaba qodobadaas kugu xisaab badnaa ay ahayn barnaamijka kooxaha caawa wixii cusub. Barnaamijkeena kale ayaa inoo ballan wixii soo kordha saaxiib yaal.